Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo hadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliya qeybtiisa labaad aad kala jaan qaadaan. Qodobada aad maanta barnaamijka, qodobada aad toddobaadkan barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah la taliyaha dhanka sharciga ee wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Maamulka iskuulka degmada deegaanka Qorqoora ayaa isaguna ka warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen gelidda imtixaanaadka sanad dugsiyeedkan. Isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna ka hadlay xaaladda imtixaanaadka sanadkan ee ardayda ka qeyb qaadanaysa. Sidoo kale sheeko kaleoo ka duwan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, 80 jir ka qeyb galay imtixaanka sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka toddobaadkan. Aanse ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa taliyaha dhanka sharciga ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu ardayda kala hadlay imtixaanaadka iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ardaydu ay ixtiraamaan sharciyada u yaala goobaha lagu galayo imtixaanaadka sanadkan. Cabdulaahi Cabdi Cumar oo ka hadlaya arrintaasna waxa uu yidhi:
Waxyaabaha inaan la wadaaga aan doonaya waxaa ka mid ah sidee imtixaanka isugu diyaarin kartaa. Imtixaanku wuxuu culayskiisuu leeyahay, cabsidiisuu leeyahay, laakiin in la isdiyaariyo ayaa loo baahan yahay intaadan imtixaanka gelin. See isu diyaarinaysaa marka? Arrinka labaad, waa maxay anshaxa ama habdhaqanka lagaa filanhayo arday haddaad tahay imtixaan gelahaya, muxuu yahay? Ta saddexaad waxaa weye, maxaa lagu ogol yahay inaad la timaado xarunta imtixaanka markaad imanayso xarunta imtixaanka? Maxaa kaa reeban oo aan lagu ogolayn inaad xarunta imtixaanka la timaado? Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ku tuso buugga jawaabaha lagu qoro ardayda dugsiga sare ka baxaysa iyo sida uu u shaqeeyo ayaan rabaa inaan ku tuso. Intaas insha Allah ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhawaato, si fiicanna hadalkayga aad u dhegaysato. Imtixaanka intaan la gelin ka hor, horta waxaan kugula dardaarmayaa, haddii aadan samaynin, inaad si fiican oo degan wax u akhrisato, inaad meel fiican oo wax ku akhrisato aad hesho ama aad raadsato, adigoo keligaa aad daraasad fiican samayso. Haddii aad keligaa si fiican wax u akhrisato, kadib haddana inaad saaxiibada aad isku day inaad wax la barato, ood israacdaan, ood maadooyinka iskula celisaan, oo su-aalo isweydiisaan, ood kala faa'iidaysataan. Intaa waxaad ku dartaa oo kale inaad soo koobto maadada, ood khariidad intaad samayso cutubka ama maadada ama mawduuca aad ku soo ururiso nuxurkiisa bog ama laba bog, si aad hadhow si fudud aad ugu akhrisato. Ugu dambayn, waqti ha iskaga dhuminin dadka beenta iibinhaya oo ku dhahaya waxaan hayaa imtixaan diyaarahe iga gado. Waqti baa kaagaga dhumi, hantiina way kaagaga dhumi. Marka taas iyadana ku dadaal. Taa marka laga tago, habeenka imtixaanka la gelahaya, marka waa soo dadaashay, wax walba sidii la reebay baa u samaysay. Habeenka imtixaanka la gelahayo waxaan kugula dardaarmayaa inaad agabkaaga iyo waxaad u baahan tahay inaad berri qaadato inta aadan seexanin aad diyaariso. Inaad orordo subaxii adoon qalin haysanin oo dharkaagusan diyaar ahayn waxay ku keenaysaa dhibaato, madax xanuun iyo adoo argagax ku jira imtixaanka inaad gasho. Marka intaadan seexanin waxaaga diyaarso. Midda labaad, inta aadan seexanin soo koobiddii aad samaysay ama meelihii aad islahayd dib u fiiri, wax yar wakhti gaaban dulmar, ha ku dheeraana wax akhris. Habeenka imtixaanku soo socdo wixii aad soo baratay uun Wax yar dulmar, si fiican u seexo oo naso. Haddaad nasato oo si fiican u seexato, horeyna aad wax u soo akhrisanaysay, insha Allah imtixaanku wuu kuu fududaanhayaa. Salaad subax marka waqtigeedu kuu yimaado, waqtigeedu ku tuko, ducayso oo ha degdegin oo issoo diyaaro subaxii. Midda kale oo ugu dambaysa waxaa weeye, subaxaas waqti hore soo bax. Ku talagal inay dhici karto in jidka la xiro, in dhibaato Ilaahay naguma keena ay dhexda ka dhacdo. Marka ugu talagal waqti dheeraad ah oo aad isleedahay waa tegi kartaa, xataa haddii jidka lagaa celiyo intaad soo wareegto oo duruufo adag yimaadaan. Haddaba maxaad soo qaadan kartaa? Maxaa lagu ogol yahay oon kugula talin lahaa maanta inaad la timaado xarunta imtixaanka? Waxaa kugula talinayaa horta inaad soo qaadato dareyska ama dharka ardayga. Arrinkaas wuxuu kuu fududaynhayaa marka aad socoto oo waddada soo marayso in laguu fududeeyo waddada, oo markay askarta iyo dad kale ku arkaan adoo dharkii qabtid oo imtixaan u socotid, inay si tartiib ah ay kuula hadlaan, ayna kuu fududeeyaan oo ogaadaan imtixaan u socoto. Midda labaad, aqoonsigaaga, aqoonsiga imtixaanka lagu galo soo qaado oo gacanta ku wado. Arrinkaas wuxuu kuu fududeynayaa in dadka aad tusto waxa aad tahay iyo meesha u socoto. Ta saddexaad, xirmo qalimo ah oo qalin ah buluug soo qaado. Waxaan saa u leenahay, horta soo qaada xirmo, hal xaba ha soo qaadanin. Hal xaba hadduu kaa hallaabo, cid qalinku siinaysa oo kuula diyaarihi ma jirto. Marka taa la soco. Buluug waxaan u leenahay, midabada kale dad kale ayaa isticmaalaya. Casaanka waxaa isticmaalaya kuwa saxahaya, madowga waxaa isticmaalaya korjoogaha imtixaanka, cagaarka waxaa isticmaalaya qofka madaxda ka ah imtixaanaadka ayaa isticmaalaya. Marka adiga waxaa lagugu talagalay inaad isticmaasho midabka buluugga ah. Kaala ee marka hadday kuu suuro gasho, biyo soo qaado kuwan oo kale ah oo gudahooda la arkahayo, haddii aad oonto si aad u cabto. Maxaa cid biyo kuu keenaysaay ma jirtee. Intaas waa inta aan kugula talin lahaa inaad soo qaadato. Qaarkoodna la'aantood way kugu adkaanaysaa, sida aqoonsiga oo kale, imtixaanka inaad gasho. Imtixaanka markaad soo fadhiisato ee lagu ogolaa imtixaanka inaad gasho, ee xaruntaad soo dhex gasho, isku day fasalka inaad fadhiisato ugu yaraan 15 daqiiqo ka hor waqtiga imtixaanku diyaar la diyaarinaya, imtixaanka la gelahayo. Taasi waxay kuu fududaynaysaa adigoo degan oo kaadsiinya leh oo maskaxdaadu ay fadhido inaad si fiican imtixaanka u gasho. Haddii se aad daqiiqada ugu dambaysa aad ordaysa timaadid, waxaa laga yaaba waxyaaba fara badan inaad ilowdo. Qodobka labaad, isku day inaad isfiiriso inaadan wax la soo gelin mamnuuca meesha. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba waraaqo inay jeebkaaga ku jiraan ood wax ka akhrisanaysay ood isku hilmaanto. Hadhow markii lagu baaro, waxaa dhib uu kaaga iman hayaa waxaadan ku talagelin oo aad jeebkaaga ku ilowday. Cidina ku weydiin mayso niyadaada. Waxaa lagugula xisaabtamayaa waxa jeebka aad ku wadatay, waana lagaa saarayaa imtixaanka. Marka taa ku xisaabtan. Si degan u fadhiiso, oo xataa haddii qof kula hadlo ama caawin u baahan yahay, dheg ha u dhigan. Shaqadaadu ma aha inaad qof caawiso ama aad qalin siiso ama aad tala siiso ama aad u jawaabto. Shaqadaa waxaa iska leh ilaaliyaha, macallinka meesha joogayaa iska leh. Adigu deganaansho u fadhi. Aqoonsigaaga miiska saar, jeebka ha gelinin, dhinaca dhig. Qofkii ku raba inuu ku ogaado oo ama ilaaliyaha ah ama kormeeraha ah ama wasaaradda ka socdaay, aqoonsigaaga oo sawirkiisu uu kor u jeedo inuu arko ayaa loo baahan yahay. Waxa ugu muhiimsan oo aan kaa filanhayno waxaa weeye anshax wanaagsan iyo usluub fiican iyo ardaynimo inaad la timaado inta meesha aad joogto. Waxaa ka mid ah taas, inta imtixaanka aad ku jirto, imtixaanka inaad qof isu diyaariyey dhan walba ka tahay, xataa dhaqankaagu dhaqan qof imtixaan qaadanaya inuu noqdo. Ta labaad, inaad u dhaga furnaato oo si fiican u maqasho tilmaamaha dadka xarunta maamulaya. Waa macallimiinta ilaaliyayaasha ah, waa kormeerayaasha, waa kaaliyayaasha, waa dadka xafiiska dhexe ka socda ee meesha imanaya. Waxa laguu sheegahayo dhagaha u furo, si fiican u dhegayso. Iska ilaali inaad samayso ama aad ka qayb noqoto buuq iyo dhibaato.
Waxaa laga yaabaa qof aan isa soo diyaarinin oo waxbarashada aan ku soo dadaalin oo sameeyey khalad markii hore uusan si fiican wax u akhrisanin, khaladkaas uu gaaray yaa laga yaabaa khalad kale haddana inuu ku saxo markuu meesha yimaado uu buuq meesha ka abuuro. Haddii marka qofkaas aada raacdo oo dhibkaas aad qayb ka noqoto, ogow khasaaraha ka yimaada qaybsami maayo, khasaare qaybsamaya ma aha. Macallinkan meesha ilaalinhayaay shaqadiisi uu gudan, gurigiisi uu aadi, wax dhibihiina soo gaari mahaya insha Allah. Askariga amniga ilaalinhayaay sidoo kale wuxuu samaynhayaa shaqadiisi uu qaadanhayaa. Qofka khasaaruhu soo gaadhayaa waa adigoo keliya ah. Marka ilaasho hantidaada iyo waxaad kusoo dadaalaysa 12-kan sana lasoo dhaafay yaanu kaa khasaarin. Intaa markaan ka baxo anshaxa ah, waxaan rabaa inaan kuu sheego maxaa kaa reeban inaad la soo gasho xarunta. Si fiican arrinkaa u dhegeyso. Waxyaabaha aan la ogolayn yaan tusaalayaal ka soo qaadanayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican u dhegaysato warkaan kuu sheegayo. Waxa ugu horeeya waxaa waye wax kastoo electroniga, telefoonku ha noqdo smart, ha noqdo niicle, telefoonno iyo iPads iyo wax kastoo electroniga iyo saacadaha smartka ah lama ogola inaad la soo gasho xarunta. Ma aha fasalka, xarunta inaad la soo gasho ma aha. Midna ku talagal, cid kaa qaadaysa oo kuu hayn ma jirto. Haddii aad tidhaahdo waan soo qaadanayaa oo macallin baan u dhiibayaa ama askari baan u dhiibayaa, arrinkaas shaqadooda ma aha. Hadday kaa dhumaanna xil kama saara adiga, wasaaraddu xil saari mayso dadkaas. Marka taleefonkaaga meel dhigo aad ku hubto, ha la soo gelin xarunta. Midda labaad, buugaag iyo waraaqay wax ku qorayn, xataa haddii maadadaas aanan ku qorayn, fasalka ha la soo gelin. Haddaad wadatay bannaanka dhigo. Waxaa kaloo reeban oo qodobka saddexaad ah waxyaabaha musuqa ahee la sameeyo. Maxaa ka mid musuqa? Waxaa ka mid a qof inaad tidhahdo qof kale oo ii gala imtixaanka. Way dhacday taas, waana lala falgalay, mana ayna u fiicnayn labadii qof midkoodna sanadii lasoo dhaafay oo arrintaasi dhacday inuu qof mataqaanaa kuu galo, ha isku dayin taas. Midda afraad, inaad mus ku kacdaba qish, qof kale warqadiis aada luqunta u taagto ood fiiriso, ama aad isku daydo inaad ka soo qaadato note uu kuu soo diray, taa ha isku dayin. Khasaare ay ku keenaysaa, ceebta ay leedahay, xaaraannimada ay tahay iyo dhaqanxumada ay keenaysa waxaa ka daran khasaare ay ku keenayso. Waxaa kaloo iyadana qodobka toddobaad ah oo iyadana muhiim aan isleeyahay inaan ku xusuusiyo, horeyna aan u sheegay, buuq ama hanjabaad qof aad u hanjabto, macallin ha noqdo, ardayga ha noqde, taasna laguma ogolo inta meesha aad joogtid. Midda sideedaad, waxaa kaloo reeban imtixaanka aad meesha ku qoraysid inaad qaaddo oo aad kala baxdo qolka. Haddii aad kala baxdo qolkaasi, imtixaankaasi wax kasoo qaad ma laha. Marka sidaa ula soco. Waxaa kaloo iyadana reeban imtixaanka in laguu ogolaado 31 daqiiqo imtixaanku markuu bilaado ka bacdi. Haddii aad soo daahdo oo duruufi kugu timaado, ilaa iyo nus saac waa lagu gelin karaa imtixaanka. Bimacnaa imtixaanku hadduu bilowdo 9-ka aroornimo ama 3 saac hadduu bilowdo oo aad soo dahdo, duruufi kugu timaado, ilaa 3 saac iyo bar waa lagu geyn karaa. 3 saac iyo 31 daqiiqa hadday timaado, kormeeruhu inuu kuu ogolaado ma aha, laguna ogolaan mahayo. Marka ha soo daahina, waqti fiican ku imow. Waxyaabaha reeban waxaa ka mid ah luqad xun oo aan munaasab ahayn inaad ku qorto jawaabaha oo aflagaadee wax la mid ihi ay la socdaan. Haddaba arrimaha aan kor ku soo xusay oo ilaa 10-ka ku dhow tusaale ahaanta aan soo qaatay iyo waxyaabaha lamidka ah, maxay noqon karaan caaqibadoodu haddii qofku waxyaabaha uu sameeyo, ama qish sameeyo ama hanjabaad uu sameeyo ama uu telefoon soo geliyo meesha? Maxay noqon kartaa wax tallaabada laga qaadayo qofkaas? Waxaa suuragal ah arrinkaas markuu dhaco saddex arrimood ayaa suuragal ah. Waxaa suuragal ah maadadaas uu ardaygaasi ku jiray markaas in laga tirtiro, laakiin maadooyinka intii ku xigtay uu sii wato yaa suuragal ah. Waxaa suuragala maadadaas iyo maadada kale oo maalinta la qaadanhayo, laba maado in laga tirtiro ama laga cancel gareeyo yaa suuragal ah. Waxaa suuragal ah haddii arrintu sii xumaato buuqii waxyaabaha uu ku daro in imtixaanka dhanba laga reebo. Marka arrimaha aan soo xusay iyo kuwa aad ka qiyaas qaadan karta ee lamidka ah, Iyana kaa khasaarin oona kaa galaafanin imtixaankaaga. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambayn inaan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin weydiiyo oon idiin baryo inuu idin guuleeyo, guul Ilahay subxana wa taala idin siiyo. Ilahay subxana wa tacaala guushan inuu idinku siiyo imtixaanka aad ku jirtaan, aad ku guulaysataan, imtixaanaadka dambe ee iman doonaan insha Allah aad ku guulaysataan, noloshiinana aad guulo badan oo kale aad heshaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga dardaaran yar oo waalidiinta aan gaadhsiin lahaa. Dardaarankaas aan waalidiinta gaadhsiinayo, waxaan jeclaan lahaa inta awooddooda inay waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Midka koowaad waxaa weeye, inta imtixaanka la isu diyaarinayo ama imtixaanku uu socdo, isku day inaad carruurta geysa meel degan oo ay wax ku akhrisan karaan inta tabartaada ah, awooddaadu intay ku gaadhsiin karto. Canuga sii meel uu inuu wax ku akhrisan karayo, wax ku baran karayo. Midda labaad, la diyaari ardayga, canugaaga, wiilkaaga ama gabadhaada, la diyaari qorshe uu waqtiyaysan oo uu ku sameeyo daraasada ama wax ku akhristo. La diyaari, aduu dul taagnow. Midda saddexaad, u ducee, kaaga dhawow, dhiiri geli oo la tali canuga inta mataqaanaa uu kula joogo. Qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaa jira isaguna, oo ah su'aalaha marka aad ka jawaabayso waxaa lagaga jawaabahayaa sanadkan sidii sanadkii hore oo kale boog aan ahaynka su'aaluhu ku yaalaan. Marka su'aaluhu waxay kugu imanhayaan waraaqo, laakiin jawaabaha waxaa lagu qorahayaa halkan ayaa lagu qorahayaa. Buuggan markuu kuu yimaado, waxa ugu horeeya waxa weeyaan macluumaadka kor ku yaalla ama xogta kor ku taalla, sida magacaaga, roll numberkaaga, xarunta, fasalka, dugsiga aad ka timid iyo maadada inaad meesha ku qorto. Labada box oo ka korka ay koodh ku qoran tahay iyo kan hoose koodh ku qoran tahay ha u dhowaan, ha taaban labadaas. Kan koodh ay ku qoran tahay iyo kaa koodhku ku qoran yahay, labadaas waxba ha ku qorin, iyagoo bannaan ayaad ka tegaysaa, laakiin xogta dhexda ku jirta inaad buuxiso ayaa lagaga baahan yahay.
Maamulka dugsiga degmada Qoorqoora ayaa ka hadlay xaaladda imtixaanaadka sanadkan ay ka qaybgalayaan iyo weliba ardadu siday ugu diyaargaroobeen imtixaanka. Mustaf Cabdulaahi Axmed, maamulaha dugsiga deegaanka Qorqoora, ayaa ka warbixiyey.
Marka hore Cabdiraxmaan annaga dhiiri wuxuu noo ahaa tusaale iyo dhiirigeliye ka iskuul ahaan iyo deegaan ahaanba. Arday keliya nooma ahayn, Cabdiraxmaan wuxuu noo ahaa tusaale wanaagsan, wuxuu noo ahaa wacyigeliye. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha guddiga wacyigelinta, guddiga iskuulka qaybta wacyigelinta noo qaabilsanaa. Tusaale fiican buu noo ahaa. Xiisadda marka socotana ardada wuxuu u ahaa tusaale u ahaa, uu dhiirigelin jiray, annaga naga saaciideyn jiray inaan maaragtay dee qaabka wax u maamulayno iyo maaragtay ardada saa ula dhaqmayno, maadaama uu ahaa deegaanka nin si fiican looga tixgeliyo oo aad looga yaqaano. Marka waxyaalahaas oo dhan buu naga saacidi jiray. Annagoo marka xagga marka joogno tusaale fiican ba noo ah. Waxa farxad kale noo ah maanta inuu dhammaan ardada Soomaaliyeed oo dhan uu dhiirigelin iyo tusaale u yahay. Aad baa ugu faraxsanaa, soo dhaweynana.
Ka maamul ahaan, maxaa idinka waxbarashada deegaankaasi Qorqore waxaa looga yahay waxbarasho bilow ah ama caqabado soo martay? Marka bal haatan xaaladda waxbarasho ee deegaanka Qorqore ee iskoolkeeda maamulaha ka tahay, Cabdiraxmaanna uu ka mid yahay ardayda iskoolkaasi maanta imtixaanaadka uga qaybgelaya, ka waran?
Iskuulka Qorqora horta iskuul wuxuu ahaa bulshada deegaanku ay dhisatay iyo isku abaabushay. Haddeerna wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo federaalka baa gacanta ku haya oo maamulkiisa. Wuxuu ka mid yahay iskuullada publiga ah. Ardada iskuulka dhigata si free ah wax lagu baraa, lacag la'aan ah. Dadka deegaanka baa arrintaas ka caawiya, wasaaradduna qayb weyn bay ka qaadataa, ka caawisaa. Cabdiraxmaan hadda wuxuu ka mid ahaa ardadaas iskuulka wax ka barato ka mid ahaa. Awalna waagi horena dee markiisii horena dadka wax bartay oo xoogaa waxbarashada bilaabay, waagii Soomaaliga la qori jiray dadka bilaabay buu ka mid ahaa. Dee iskuulka markuu kusoo biirana meeshiisu waxbarashadiisa kasii watay. Annagana aad bay noo dhiirigelisay arrintaas, aad ba ugu faraxnay.
Waaya, ugu dambeyn dadka deegaanka maxaad ugu baaqaysaa dhanka waxbarashada haddii aan leed?
Wallahi horta maadaama caqabad ay ka taagan tahay markii la fiiriyo qaabka deegaamada hadda tuulooyinka, marka la fiiriyo dadka qaabka wax u bartaan oo jiraan dad qaar kasoo horjeeda in maaragtay iskuulka uu socdo kaleeto kasoo horjeeda, inkastoo aan filayo in arrintaas laga gudbi doono, waxaan rajeynaya in maaragtay ay tusaale ka qaataan oo arrintaas maaragtay wax wanaagsan, dhanka wanaagsan ay ka fiiriyaan. Macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhigto kaleeto oo qaarkood laga yaabo in maaragtay ay u moodaan iskuulka inuu ayaga caqabad ku yahay u mooda, laakiin Iskuulku uu yahay meeshii wax lagu barbaarin lahaa oo ardada horumar ku gaari lahaa, deegaanka lagu horumarin lahaa. Maanta markay Qorqoro fiirisid inta iskuulka laga furin iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Cabdiraxmaan markhaati uu ka yahay. Waxaa ognahay in dadka deegaanku markii wax loo soo dhiibo, tusaale ahaan raashin loo soo dhiibo kaleeto, inay magaca ugu qoran xataa aysan aqoon jirin awal, oo ay dhihi jireen noo akhri. Aniga markaa meesha tegey iyo macallimiinta kaleeto iga horreysaba, waxay markaa wareysatay, waxay ku leeyihin waa naloo yeeri jiray maalin walba, kiishkan waxa igu qoran magacayga inuu yahay iga hubi, ilaan Soomaaliya lagu soo dul qoraya. Laakiin maanta in arrinta ay ka duwan tahay oo waalidkii ama ayagii ay soo xaadireen iskuulka ay barteen, oo Cabdiraxmaan uu maaragtay uu markhaati ka ahaa, waalidkii galabtii wax la bari jiray, luuqadda Soomaaliga baran jireen. Sidoo kaletana ama ugu yaraan dadka deegaanka ilmahoodu ay wax u akhrin karaan maanta, aysan u baahnayn inay iskuulka inta yimaadaan macalinka u yeertaan, dhahaan warqadan inii akhri oo la isoo qoray ama kiishkan magaca ku qoran ii akhri. Marka arrintaas waxa weye maaragtay wax si wanaagsan bay noqotay.
Aad baa mahadsantahay.
Isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee deegaanada Galmudug, Axmed Jaamac Aadan, ayaa ka hadlay xaaladda waxbarashada deegaanada Galmudug. Waxaanu sidoo kaleeto ka waramay imtixaanaadka sanadkan ay isku diyaarinayeen ardayda iyo weliba juhdiga ay ku bixiyeen.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Horta waxbarashadu inay soo kacday waxaa markhaati u ah Cabdiraxmaan oo meesha hadda ay marayso, asagaa yacni markhaati oo aho iyo meeshii awal ay joogtay. Marka dad badan oo Cabdiraxmaan oo kalena way jiraan oo hadda wax baranaya. Cabdiraxmaanna wuxuu ku jira dadka ugu horreeyey oo lagu dayday oo sidaanoo kale wax u barta, oo saaka ah haybadiisa iyo quruxdiisa arkaysid, oo boosku awal uu joogo hadda uusan joogin ayaan ba arkaysaa. Muhiimadda marka waxay tahay, Cabdirasaaqow, qofku hadduu rabo inuu sii noolaado, adduunka iska sii joogo, inuu wax bartaa fiican. Ilaa berri iyo maanta, inaa maanta wax barato berrina wax qorto, waa laba maalmood isku xigta. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka inay wax bartaan. Waa kana Cabdirasaaq hal sano ama dhowr sano ka hor waxba ma qorayn, haddana meesha uu marayo ujeedaado, imtixaankiibaa uu ka qayb qaadanayaado, keligiis baa kursi laho, oo waxuu ka mid yahay ardadu waxay dadka ay ku dayanayso ka mid yahay.
Axmed, waxaan ognahay in gobolka Mudug waxbarashadu aad dhibaatooyin loogu qabay, hadday ahaan leedahay dhanka tuulooyinka waa ugu badnaadaane, taasoo ka mid tahay in iskoolada dadku ay si kale qaarkood u arkeen. Haatan fikradaasi ka waran, xaggee ku dambeysay?
Fikraddaas horta wasaaradda waxbarashadu waxay ku bixisay juhdi badan bay ku bixisay. Magaalada hadda ku soo baxay ninka la Cabdiraxmaan waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu horreeyay abaabulka ka sameynay dadka inay wax samaystaan, wax dhishtaan, wax kadaa fulaan, oo halkan ay timid. Maantana waa maqlaysa, maamulahina waa maqlaysa, Cabdiraxmaanna waa aragtaa. Fikirku marka fikirkii hore waa ka duwan yahay. Way jiraan haraadi, dadka lagama waado, dadku lagama wada gaaro, laakiin waa lagu socdaa ilaa hadda, si fiican bay bahasha u socotaa haddii ilaahay.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bahda waxbarashada?
Bahda waxbarashada waxaa ugu baaqayaa inay waxbarashada dadka ay waxbaraan barayaashu, qof kastana gurigiisa loogu tago, laga soo kiciyo, ha weynaada hase yaraadee, lana taliyo, tala dhabana la siiyo. Dadkana waxaa u baaqayaa waalidiinta baalkii nolo jiray Cabdiraxmaan oo kalea inay guryaha ka soo baxaan, waxbartaan, si ilmahooda ay uga saxaan waxbarashada, ayaguna ay nolol ugu noqoto. Qofka haddii adiga aad rabto inaad sii noolaatidba, waxa weeye inaad waxbartaa fiican.
80 jir ka qayb galay imtixaanaadka fasalka sideedaad sanadkan deegaanada Galmudug. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ah 80 jir ka qayb galay fasalka imtixaanka fasalka sideedaad ayaa waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan in imtixaanka sanadkan uu ka qayb qaato. Waa kan haddaba isagoo ka hadlaya.
Magacayga saddexan waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed baa la yihahdaa.
Haye.
Waxbarashada waxaan ka soo bilaabay meesha la yiraahdo Qarqoore, meel la yiraahdo wax ku soo bartay. Waxaan soo bilaabay sanadkii shan, buugga shanaad baan ka soo bilaabay. Waxbarashadu aad bay iila fiicnayd oo macalimiinta iyo mataqaanaa dadka waxbarashada danaynhaya aad bay iigu dhiirigelinayeen. Mataqaanaa waana ku faraxsanaa, waana dadaalay. Caqabaduhu waa badan yihiin oo haddee lama Soomaali maanta waa tiro badan tahay caqabadaheedu. Kuwa xitaa waxay leeyihiin waxa maxaa waxaa baranaysaa maxay yihiin, amase mataqaanaayey maxaad ka faa'iideysaa, kuwaa odhanaya. Kuwa waxay leeyihiin cimrigaaga waa dhammaaday. Kuwa waxay leeyihiin war waxbarashada ku dadaal, oo mataqaanaa macalimiinta iyo dadka maaragtay ardada danaynhaya aad bay igu dhiirigelinayeen. Jaaliyadaha dibadda marmar yimid, mataqaanaa wixii waxbarashada qiimaheeda, dadkii yaqaana waxbarashada qiimaheeda aad bay igu dhiirigelinayeen.
Caqabaduhuna haddee ma yarayno, mar qarash la'aan iyo haddii Ilaahay kuu run yahay, mar mataqaanaa xagga oo da'da iyo haba habay igu imaanahayeen.
Waa gartay. Halkaad wax ka soo bilowday waa Qorqora, waa tuulo yar oo dhacda dhinaca waqooyi bari Gaalkacyo. Sida loogyahay, Qorqora waxay ka mid tahay meelaha waxbarashadeeda xilliyo dambe ee lasoo asaasay, iyadoo ay dadka horay ee waxbarashada maadiga uga qabeen fikrado khaldan ama waxyaabo kale, sida culamaudiinku ay diidi jireen. Intii marka waxbarashada ku jirtay, ma jireen waxyaabo kaaga imaanaya culamaudiinka qaarkood oon ogolayn waxbarashada maadiga sida looga ama gobolka Mudug ka jiri jirtay?
Culammadu mataqaanaa iyagu horta diidmadooda waxaa ku jira, waxay leeyihin waxa ardayga la barhaya inaan ogaano. Qaar waa jira yidhahda waxaan anagu yeeli mayno, laakiin waxay ku lifaaqayeen annagu aan ogaano waxa la barhaya ilmaha.
Marka adiga inta aad wax baranaysay waxaa tahay aabe, kolley waxaa kugu xiriira dad. Sidee isku waafajin kartay waxbarashadaada iyo howlaha kale ee macnaha mas-uuliyadda qoyskaaga ama dadka kale kaa saarnaa?
Waxaan iskugu taxalluujin jiray mataqaanaa iga saacidi jiray mataqaanaa horta intii anigu haddan waxbarashada bilaabay, wadanka deegaanka waxa ka shaqeynaya hay'adaha ka shaqeynayay. Hay'adahaas mataqaanaa baan qaarkood la shaqeynayay oo wixii aan ka helo waxbarashada iyo wixii igu xiriiray isaga saacidahay.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, ma jirin dhaqaale fara badan oo kaa kaafin karaa waxbarashada. Ma jireen maamulka ama macallimiinta iskoolka marar iyagoo ay kaa saacidi jireen waxbarashadaas?
Macallimiintu hadee iyagaaba mataqaa dadka deegaanku waa dad sidiisaba meesha deegaankeedu wuxuu u badan yahay dad soo barakacay oo barakac kusoo degaan, waxba saas haysan oo iyaga laftoodu dad kale wax ka fiirinaya. Marka aniga haddeertaas macallimiintu haddii mushaar qaadana, waxaan maqli jiray waxaa taakulayn jiray jaaliyado iyo wasaaradda waxbarashada. Aniga marka macallimiintu hadday waxbarashadii igu taako barahayeen, lacag la'aan igu barahayeen, hadda waa ku faraxsanaa.
Waa gartay. Haatan waxaa ka mid tahay ardada sanadkan u fadhiisatay dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad imtixaanaadka. Marka adiga maanta yididiiladaada maalintii aad bilaabaysay waxbarashadan iyo maanta noloshaada farqi inkee ayaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya awal mataqaanaa waan qashuucsanay, waxaan lahaa beow maba tegeysaa meel imtixaan lagu qaado, laakiin haddeer maantay aad baan ugu faraxsanahay. Madaxdii, macallimiintii, ardadii, dadkii waddanka joogay gidib ay soo dhaweeyeen.
Waaya, waxaa jira Mudug ama Soomaaliyaba dadku markay da' noqdaan ama da'daan kala gaaraan, intooda badan waxaa suuragal ah haddiisan yaraantoodii wax soo baran inay waxbarashada ka har, macnaha aysan is yidhahdaan ma wadi kartaan. Marka bulshadaasi maxaad ku boorin lahayd, maadaama juhdi dheer kadib ama daal dheer kadib maanta aad nasiib yeelata adigoo 80 jira inaad ka mid noqoto ardaydii fadhiisanaya imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dalka?
Waxaan ku baraarujinayaa qofku ha yaraado hase weynaado inay waxbarashadu inay qaali tahay oo qofka laftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa ay anfacayso. Marka waxaan ku boorinayaa inay dadaalaan oo ku dadaalaan oo ku dadaalaan, waayo qof aan wax baran oo wax aqoonin waxba ma qaban karo. Wax wanaagsan iyo wax xun midna ma kala yaqaan.
Waa garan. Ugu dambayn, maxaad jeceshahay mustaqbalka haddii Alla idmo, haddii naftu gaarto ama haatan aad dhamayso waxbarashada dugsiga dhexe?
Waxaan jeclahay horta inkastoo maaragtay dee tabarteedii oo mataqaanaa qalbigaygu hoos u sii socdaan, anigu haddii aan mataqaanaa helayo meel jaanis aan u helo, waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto.
Guud ahaan waa inaga intaasi barnaamijkii waxbarashada ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya qeybtiisa labaad. Waxaana maanta toddobaadkan aanu kusoo qaadanay la taliyaha dhanka sharciga oo ka warbixinayay ama ka hadlay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2019 2020-ka. Maamulaha iskuulka deegaanka Qorqoro ayaa isaguna ka warbixiyey imtixaanaadka iyo sida ay ugu diyaar garoobeen. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada deegaanada Galmudug ayaa isaguna ku ammaanay diyaargarowga imtixaanka ardayda sanadkan ay u diyaargaroobeen. Iyo sidoo kaleeto 80 jir ka qayb galay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadkan iyo weliba dhiirigelinta uu u sameeyey dadka da-da ah in ay ka qayb qaadan karaan imtixaanaadka iyo weliba waxbarashada, oo ay tahay waxbarashadu inaan laga duqoobaynin. Guud ahaan saaxiibada igala qayb galay ee barnaamijka dhanka kaamirada iyo weliba saaxiibada kaleeto ee barnaamijka duubista igala qayb galay, waxay dhammaanteen idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,